Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo gabagabeeyey doorashada xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Galmudug uga soo gelaya baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu doortay laba sanatar oo ahaa labadii sanatar ee ugu dambeeyey ee laga sugayay dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa cod gacantaaga ku doortay Cabdi Qaybdiid oo helay 83 cod, halka kursiga sideedaad ee aqalka sare ee Galmudug uu ku guuleystay Cabdi Cismaan Xareed, isagoo ka guuleystay musharax Mahad Guuleed. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo ku dhawaaqay natiijada doorashada ayaa shaaciyey in doorashadii maanta ay ku soo baxeen Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Cabdi Cismaan Xareed, kuwaas oo ka mid noqday sanatarada aqalka sare. Labada xubnood ee maanta la doortay ayaa u mahadceliyey baarlamaanka, waxaana ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan isku xirka dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo Galmudug meesha ay joogto Ilaahay idankiis inay hore aan uga dhaqaajinno, aanu u shaqayno, inaanna noqon niman intii wax la siiya dhuntoo tagay, inaanna noqon. Insha Allahu tacaala waxaa Galmudug tahay baan idinla ahaanaynaa, waa idinla joogaynaa, waana idinka maqnaanaynaa laba jeerba haddii Alla yidhaahdo. Intaasoo dhan dhammaantiin aad iyo aad baan rabaa inaan mar kale iyo mar kale baarlamaanka dowlad goboleedka inaan u mahad celiyo.
Hubaa haddii Alla subxaana wa tacaalaha qadaro in aan la shaqayn doono oo si dhow ula shaqayn doono maamulka iyo hoggaanka baarlamanka Galmudug. Waxaan aniga iyo xildhibaan senatarka hadda doortay, Senator Cabdi Qaybdiid, iyo inta lixdii hore loo doortaba aan ka wada shaqayn doonaa una istaagi doonaa inaanu ku soo laabanno deegaanka kana howlgallo.
Guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa dhankooda ka hadlay, waxaana ay u mahadceliyeen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug sida wanaagsan ay doorashada usoo gabagabeeyeen.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta waxaa inoo soo gabagaboobay labadii kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ku dhimanayd, labadan kursi oo ahayd labada kursi ee baarlamaanka ee 11aad ka dhimanayd. Waxaana maanta Soomaaliya usoo gabagaboobay baarlamaanka 11aad oo aqalkii sare uu soo gabagaboobay. Waxaana dhawaan la gudagelin doonaa aqalka hoose ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin baarlamaanka Galmudug iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabadan.
Awalan, anagoo ka wakiila guddiga doorashooyinka heer federaal, xaqiijinta doorashada habraacina raacay, waxaan xaqiijinayaa doorashadan inay si xor ah, qurux badan, hufan ay ku dhacday. Waxaan hambalyo hawada u marinayaa labada senatar ee soo baxay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoonka baarlamaanka Galmudug, guddoonka doorashooyinka Galmudug baarlamaanka iyo guddiga Galmudug SEIT ee Maxamed Daahir hogaaminaya baarlamaanka Galmudug. Mar labaad baan u hambalyaynayaa.
Cabdiqani Boosas, BC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.